Waxaan kaloo la hadlayaa reer Somaliland. Halkan lagu dagaalamayo waa Etoobiya, waa dowlad inala jaara. Inagu inaynu wax nabad aynu ka shaqeyno mooyaane waxba uma qaban karno, ciidankeena waxba uma qaban karno, innaguna waxba uma qaban karno. Marka halkaa idinka qudhiina marka wax qabanaysaan, idinka oo degan, wixii aynu dadkeena u qaban karno aynu qabano.
Halkan kuula wadaagi doonaa maanta waxaan halkan kasii deynay shir ka soconaya magaalada Jigjiga. Intii loo yeeray maamulkii Somaliland, waa kii kulanka lala qaatay. Kulankii maanta maxaa ka soo baxay? Hore waxaan ku sheegay markii la kala awood badan yahay, hadba ninka awood badan baa arrimiyo oo taliyo oo talada gooyo. Haddaba maanta qodobadii soo baxay baan kuu akrinaya ee dhegeyso. Kow, Somaliland dhankeeda waxaa lagu wargeliyey, kow, inaysan mar dambe aysan ka hadlin arrimo ku saabsan gudaha Etoobiya, mar dambe inaysan ka hadlin. Taa waa loo sheegay. Labo, inay joojiyaan ciidamada ka imaanaya dhankooda, ciidan kasta oo dhankooda ka imaado inay joojiyaan. Hadday joojin waayaan waa markaas waa su-aal kale taas. Inay raaligelin ka bixiyaan eedeymaha aan salka ku salaysnayn oo ay maalmahan baraha bulshada ka jeedinayeen iyo barbagandada ay wadaan, inay raaligelin ka bixiyaan. Saddex, afar aan dhahe, inay la xisaabtamaan dadka colaada ka abaabulaya gudaha Somaliland, dadka gurbaanka tumayo oo saxaafadooda maanta ay ugu horeyso, inay la xisaabtamaan. Haddii la xisaabtami waayaan waa gooni, Liyu Bolis tillaabo qaadi doona wey oo cad. In dambiilayaasha ka qayb qaatay dagaalka isla markaasna ee ciidanka ku laayay Dacawaley una gudbay Somaliland inay soo qabqabtaan, iyagoo weliba usoo dhiibayo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska usoo dhiibayo si loo mariyo ciqaabtii ay mudnaayeen. Dhanka dowlad deegaanka iyaga maxaa loo soo gudbiyey? In maamulka dowlad deegaanka ay xaliyaan khilaafka u dhexeeya gobolka Jarar iyo weliba Faafan, Yoocaali iyo Xarshin, inay iyaga xaliyaan, waa iyagaas kale meesha. In dowlad deegaanka iyo maamulka Somaliland ay si wada jir ah uga shaqeeyaan arrimaha xuduudaha iyo ganacsiga, waa dan labada dhinacba u ah, cidda diidayda u taallaawi markaas. In odayaasha Somaliland ee Jigjiga jooga ay sii wadaan wadahadalada nabdeed ama lagu nabdeynayo dadka beelaha ay dhibka kala gaaray, inay iyaga sii wadaan oo cid kaloo korka imaan karta aysan jirin. In dowlad deegaanka ay baaritaan madax bannaan inay sameeyaan waxa sababay dhibaatada meesha ka dhacday, inay iyagana sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka qodobadaasa meesha mataqaanaa maanta iyaa ka soo baxay oo aada ogeydeen in uu fadhiyey meesha ciidanka Liyu Booliska taliyaashoodii inay fadhiyeen, Nuux Taani taliyihii booliska Somaliland Dabagale, intii mataqaana way fadhiyeen, iyo wasiirka madaxtooyada la kulmay ee dowladdeegaanka Soomaalida. Arrimahaasaa marka ayaa laga hadlayay iyo guddiyo kaloo iyaga marka guddiyihii xuduudada iyo guddiyihii nabadeynta iyo kulli way joogeen meesha. Marka cadaymo iyo evidence meesha yaa la keenay. Argagixisada meesha soo gashay wixii ay geysteen oo cadaymo ah baa la keenay oo itusi taabsii ah, raggii ay qaleen wixii ay sameeyeen yaa la keenay oo caddeyn ah. Waxaa la keenay ilaaladii ay laayeen iyaga waa la keenay wuxuu dhanba halkaas. Marka Somaliland maanta wejigabax bay kala kulantay. Dib dambana dowlad deegaan iyo wixii la midana inay usoo haweysanaysa mataqaana u malayn maayo. Amar buuxay dowladdeegaanka u qabaan haddii mardan faragelin dhankaas kaga timaado inay xuduuda gudbaan oo faragelin dhankooda ay ka sameeyaan. Ma jeclin in wiilal Soomaaliyeed ay isku dhammaadaan, laakiin dee waxaa keenaya markii lagu soo gaado oo wax lagaa dilo, lagu soo gaado oo wax lagaa dilo. Hadda ciidanka Liyu Booliska shalay saddex nin baa ka dhimatay. Ka horna intii la gaaday meeqaa ka dhimatay? Ilaa 30 ayaa dhimatay. Horey baa ay u dhihi jireen mogtay nimankan cagdheerta ama Ogaadeenka, waxay dhihi jireen Isaaq intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Waa dad delis, way is yaqaanaan mogtahay. Inta nabadda layahay wuu ku gaadi, kolba wuu ku dili, kolba waxuu kuu sameyn, laakiin marka lisfara saaro fakataax waa ku daay.
Waa nabad baa marka la xirayaa, waa la wada heshiinayaa, maca salaam, waa la wada noolaan. Daayi muuqaal aan soo geliyeyba waxaan kaga hadlayay in arrimo badan oo dowladdeegan ku saabsan ay sameeyeen oo ku saabsana baaritaanada xuduudaha ay ka wadaan iyo howlgallada ay wadaan iyo dhanka Somaliland oo iyagana mataqaan laga firxaday. Yaa dadka qaar waxay ku leeyihiin, idinkan xaggeed ka helaysaan dhar iyo waxaad xirataan iyo waxaad cuntaan? Dee dowlad deegaanka meelo badan ba xuduud la wadaaga, Puntland oo dad wada dhashay ah iyo la wadaagaan, muxuu ahaa meeshan la yiraahdo, meelo badan baa yaa dekada leh oo ku baryayaba. Weliba Puntland laba dekad bay leedahay waaweyn oo mar kastaba dowladaanka way kala soo degaanba. Marka labada dhinac waa la isku baahan yahay. Marka Isaaq hadda waxaa aan ka wada shaqeyno wada noolaashaha. Waan diriray, waa la kala adkaaday, aan wada noolaana marka hadda bas. Wax kale oo maanta meesha yaala ma jirto. Waa arkaysana oohinta daaya Adna Aadan, oohintii ay ka barooran weyday ee Laascaanood ee waxaa artay ummadda wax suuqay ee maanta barooranaysaa. Dabcasar marmar buu mogtahay yar waxyaalaha khatara ka hadla. Wuxuu yidhi waxaan dembiga siisa mataan ugu wareegaa. Nimankan maalin dhaweyd waxay galeen Cerigaabo. Cerigaabo way bililiqaysteen, way gubeen kastuumooyinkii, gorgoradihii wixii o dhan bay mataqaana keeshari wax way aruursadeen. Way soo ordeen, isla markii tii ay qoyan tahay bay haddana dacwoley bay dabka ku daareen. Iyagii bay qabsatay baashi marka, iyagay qabsatay. Xaggaasay dab ku daareen, halkanna way ku daareen, inay isla wada oloshay rabeen. Hal meel baa oloshay marka. Maca salaam, dagaalkaa waa dhammaaday. Intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, oo ciidankii mataqaanay dowladaanka halkaa ku shahiiday Ilaah u naxariisto. Niman shuhada ah oo dhulkooda difaacanayo ayay ahaayeen. Maleeshiyaadkii doolkaa ee soo duulay iyagana Soomaali weeye, Ilaahay ayaga marka u naxariisto. Intii ku dhaawacantay Ilaah u booga dhayo. Dadkii shacabka way nabad qabaan, shacab xabad wax ma gaarin. Dad yar oo dhaawacyo ay gaareen way jiraan oo hadda lagu daweynayo Jigjiga iyo Dhagax Buuri way jiraan, laakiin wax kale oo wax gaaray ma jirin. Waxaan barabagandada iyo waxaan la sheegayo ee maanta intii lasoo qaatay maryo laga soo buuxiyey baakii waxaan waxba ka jirin. Waxaa weeye wax la iskaga da imaan doono wey, baaritaanna imaan doono. Wixii maleeshiyaad ee soo duulay waa goonidood, kuwa ayaga mataqaanaa maahan qaatiliin ba ahayn, dad bay leynayeen. Laakiin wixii shicib ah waa lala xisaabtay, waa gooni iyada, baaritaankeeda wuu iman doonaa. Marka calaa kulli xaal meeshaas sheekadii saasay ku dhammaatay. Heshiisyahaas hordhaca ah yaa bilowday. Insha Allah khayr inay kusoo dhamaataan rajeynayna. Haddii farafareen kale ay timaado waad arki doontaanoo waan soo hadlaynaa, waa halka waa u fadhinaa haddii ba yidhaahdo. Laakiin nabadda ha laga shaqeeyo. Nabaddu dadka dhan nabadda deeqdo. Haddii nabadda aada diido, dee waxay noqonaysaa marka asaga in faraha laiskula tago. Guddoomiyaha degmada Duyo caalaa disheen oo muxuu ahaa hogaanka nabadgelyada, ilaaladii baad disheen, ergadii baad layseen, kuwii idiin imaadaa layseen, wixii oo dhanba. Ugu dambeynna kuwii wax leynaya waa la laayay. Intaas ku idisha baasha intaas ku dhamaatayba. Marka intaas muuqaalkan daawal kusoo afmeerin haddii eeba yidhaahdo, la wadaaga saaxiibadii.